Dowladda Soomaaliya waxay si adag uga hortimi diidmana ka muujisay qorshe ballaadhan oo ay wadaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kaasoo lagu ballaadhinayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona yaqaano AMISOM. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay aqbalahayn wax howlgal ah oo aan ahayn kan AMISOM iyo howlgal aanay iyadu waxba ka ogeyn. Xukuumadda Muqdisho waxay tibaaxday inay Muqdisho ku soo dhoweysay wafdi ka socday Golaha Amniga ee Midowda Afrika si looga wada hadlo howlaha ay wadeen, iyadoo qiimeyn ay markaas u socdeen ay wehelisay. Soomaaliya waxay ugu baaqday Golaha Amniga ee Midowda Afrika, AMISOM iyo dhinacyada kale inay qayb ka ahaadaan qorshaha ay iyadu wadato, balse aanay keenin mid aanay waxba ka ogeyn, arrintaas oo ay sheegtay inay diidan tahay, dalkana aan laga dhaqangelin karin. Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Amniga, ayaa waday qorshe lagu ballaadhinayo howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaana ay taageereen Qaramada Midoobay, balse aan la marin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay iyaguna u ansixiyaan. Waa qorshe lagu rabo in Soomaaliya ay si wadajira uga howlgalaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM ee imika jooga. Howlgalkooda ayay si wadajira u maamuli doonaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxaana la rabaa in la dhaqangeliyo marka uu dhammaado sanadkani ama howlgalka xiga kan imika muddadiisa la kordhiyey. AMISOM ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii waxay ku sugnayd gudaha Soomaaliya, iyagoo ilaaliya xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.